Reer SS waxaan leeyahay halgankii weli wey wejigii ugu horreeyey uun baynu soo gebagabaynay. Deegaanka aynu ku nool nahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno, waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiinno, waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay, waxaa la rabaa inta dawlad Soomaaliyeed ay soo gaarayso inaynu isku sii fillaanno. Haddii la yidhaahdo waddankii waa laga xoreeyey Soomaalidiidkii oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamul baa jira oo aynu ka seexanno, wixii oo dhan wuxuu noqonayaa iyo halgankii aynu soo gallay hal bacaad lagu lisay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha la labanlaabo intaad ku bixin jirteen halganka dibudhiska iyo horumarka iyo nabadaynta, ha lagu bixiyo, ha loo feejignaado. Maantaa layna wada eegayaa Soomaali leedahay bal siday u soo baxaan waa kuwii lahaa inaannu tashannaannu rabnaa. Inay tashan karaan iyo in kale aynu eegno. Ha la garab istaago, dadaalkii in ka badan ha lagu bixiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan si guud uga odhanayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayey. Waxaan leeyahay maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aannu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aannu idinku lahayn walaalahayow naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda, aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aannu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abhinno mooyaane. Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu af garan karraa, wiilashiinna haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno, ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weeye. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weeye. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu ku leeyahay Laascaanood, kuwaasuu baadi goobayaa, idinka idiinma socdo, ilaa Hargeysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa, uga leexdoo isu daaya, afka iyagu taasuu noqon doonaa. Haddaadse wiilashayda tidhaahdaan ama waa Habar Jecloo annagaa ceshanayna ama waa reer Xisaaqoo waa ceshanaynaa, maalintaasaynu is afgaranaynaa, maalintaasaynu wada hadli karaynaa, maalintaasaa nabad inoo horraynaysa. Taa ku biyo cabba oo ku seexda oo ku soo toosa. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamiin. Maanta waxaan joognaa jiidda hore ee ciidamada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jawi qurux badan baa lagu jiraa.
Ciidamada SSC Khaatumo waxaan ku dardaarmaynaa inay mar walba maxay ahayd sharafkooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda ilaaliyaan. Waxaan kaloo ciidamada kala dardaarmaynaa inay ilaaliyaan wixii maato iyo wixii ay qabtaan. Heerabtiday Habar Jeclaan fariin u dirayaan. Waxaan leeyahay abtiyaal, ma rabno dhiiggiinna, ma rabno maxay ahayd xadgudubkiinna, ma rabno dad deris oo isdhalay baa la yahay. Dagaal waxba lagama faa'iido. Gabdhaha soo barooranaya, ragga soo guubaabinaya, waxaan leenahay ka daaya ragga guubaabada. Marka waxaan idinkala dardaarmaynaa ragga inaad ka daysaan guubaabida, waddada nabadda aad tustaan. Baroori waxba idin tari mayso. Saa ogtiin annagu ma baroorano. Haddii boqol nalaga dilo iyo haddii mid nalaga dilo waa suukaaya mid annaga. Laakiin waxaan dardaarmaynaa mar walba in dadka soomaalinimada inaan laga tegin, islaamnimada inaan laga tegin, ehelnimadana laga tegin. Dadku waa isdhaleen, waana la heshiin doonaa intii soo hadhaa heshiin doontee, ha la ilaaliyo maxay ahayd toyeen soomaalinimada.
Waxaan ku sugannahay jiidda hore ayaamahanba uu ka socday dagaal. Waxaanu u nimid inaanu garab istaagno ciidanka Khaatumo State of Somalia, anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Khaatumo. Waxaan odhan lahaa ciidankayga sharafta badan, in badan baa jihaad xalaala oo aad dhulkiini laydinku yimid aad difaac ku jirteen, sharaftii iyo maaragtay sidii dhiirigelinta lahayd ee quruxda badnayd ee maaragtay aad u ilaalin jirteen sharafta reer SSC inaad u ilaalisaan. Waxaan aad uga xunnahay inayna weli isgarowsan dadkii 9-ka bilood madaafiicda nala dhacayay oo haddeerna gaadmo gaadmo iyo waxaan loo joogin ay ku dhammaanayaan. Waxaan idin odhan lahaa kuwaana, waxaan odhan lahaa waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo oo nin walba dhulkiisii uu deeqo ayaa anaga nala qurux badan.
Halka waxaan u nimid wax wanaagsan, inaan ciidamadeena garab istaagno oo maaragtay aan waanino, ciirino, maaragtay dagaalka ay markay dagaalamayaan ay u dagaalamaan sidii dadka u dagaalami jireen oo gobonnimada ahayd, maaragtay ay dhibaato geysanin, hadday maaragtay maxaabuus qabtaan ay dhibaato geysanin. Ciidamadii waxaan u nimid inaan maaragtay waanino, garab istaagno, dalkooda iyo deegaankooda difaacdaan, dad dhibaato u geysanin. Waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ka codsadaa dowladda annaga aan dariska nahay, walaalaan nahay, daaq aan wada wadaagno, ehel aan nahay, tol aan nahay, dhibaato intaan noogu fulinay bal inta aan kusoo afjarno. Kolley waa la heshiinayaaye, carruurta maalin walba dhimanaysa in la badbaadiyo, bal taas maalin waa la heshiin doonaa, waxaana waa laga qoomameyn doonaa, laan waa wax qalad ah. Waxaan hadda Muuse bixiyey ciidamadiisa waa wax qalad ah. Walaalayaal, dad darisaanu nahay, dadkaygii baa tihiin, dhibaatada aan nugu haysiina idinkana isku haysaan, weliba idinkaa idiin naxaya, aan idiin turaya inaad joojisaan fariintaasaa fariinsa anigoo ah maarata guddoomiyihii ururka haweenka ee Khaatumo SSC. Insha Allah ciidamadeedana waxaan kula dardaarmayaa halka inay dadaal ka wadaan, shaqada ay hayaan Ilaahay hala garab galo, deegaankooda difaacanayaan, dad ma dulminayaan, gurigoodii baa loogu soo galaa maalin walba oo mid lagaga dilaa.